Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka, kuwaasi oo ay fuliyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Booshareeri ee gobolkaas, lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo ka dhacday deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dhinteen 29 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale duqeynta deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in sidoo kale ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ku dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkan oo bilowday shalay uu soo gaaray xalay xilli dambe, islamarkaana uu jiro khasaare badan oo kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymahaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in ku dhowaad 60 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeymo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay, ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaalmarinada ugu badan ee ay bixinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya lagu bixin doono tartamada Qur-aanka Kariimka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad lagu soo gebagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya oo uu madaxweynuhu sanadkii saddexaad taabagelinayay, magaalada Muqdishona lagu qabtay, ayaa sheegay in muhiimad gaara la siinayo tartanka Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud ku yahay ay abaalmarinada ugu badan ay ku bixin doonto tartamada Qur-aanka Kariimka ah.
Marar badanaan sheegay, dowladdu waxay mas-uul ka tahay mar kasta waxa dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin, oo degaan gaara iyo reer gaara iyo maxaanku raha koox gaara aanay lahayn. Waxaasna dadka Soomaaliyeed waxaa koow uga ah Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka. Waa waxa dadku ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowladdu mas-uuliyaddaa ka saaran waxaas dadku ay wada leeyihiin ee wanaagsan. Dabcan wax xun dadku ma wada lahaadaan, wixii xun dadka qaar unbaa leh, haddiiba dad leeyihiin un qaara leh, laakiin waxa wanaagga waaye waxa la wada yeesho, oo qofkii aan ku dadaalin wanaaggaas xataa maalinta wanaaggaas la sheegi tago dhinacuus uga faanaya oo muxuu ka sheeganaya. Guushu waa aabbayaal badan taha la yidhaha mar walba, guul daraduna waa gablan. Diinta Islaamka iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo heybadeeda, midka aan aada diinta aan markaas aan u aqoonin ama aan tixgelin ama mujtamaca ka tirsan xataa waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa usoo istaagaya, waa muxuu ahay dhowraya. Marka dowladda waajibaa ka saaran. Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare Xamse ma aha, wasiir Mukhtaar ma ahan, ama madaxweyne dowlad goboleed ma ahan, xildhibaan, dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in la dhowro, la hormariyo, maxaanku idhaahdaye, la fududeeyo, wixii culays iyo dhib iyo xumaan ah laga ilaaliyo. Mas-uuliyad dowladda saaran waayo. Qur-aanka Kariimka Ilaahay idankiis meesha aan maalinta la joogno meelo kasii fiicfiicanaan la jecelnahay. Abaalmarinada yaryarka ee la sheegayaane aada iyo aad ayaa waxaa uga qiimi badan juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dhallinyarada yaryarkaa. Laakiin dowladdooda hadda waxaa la yidhi muddo hore ma jiri jirin in maxaan ku raha sidaan oo kale la sameeyo. Maantana dowladooda abaalmarinta ay bixi karta intaasay joogtaa. Berrina sidii la sheegay mid kasii waaweyn oo daaro dhisan iyo maxaanku irahdaye adduunyo fara badan oo qurux badan ayaa abaalmarintu ay noqon doontaa. In kasta oo abaalmarintaas maadiga ah aanay macno ku fadhiyin, ee abaalmarinta midda Ilaahay oo bixiyey ama uu ballan qaaday ay mar walba ay tahay midda in la hiigsado oo la raadiyo oo la doono ay tahay. Ilaahay idankiis taasna kuwii Ilaahay uu siiyo Allah inaga wada dhigo dhammaanteen. Waxaan rabaa sida uu halkan uga dhawaajiyey Doctor Maxamed Xaajine wax inaan kusii darno musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee taxfiid alqur'aan iyo tajwiid alqur'aan ma jiri jirin. Hadda labadaasaa asal u ahayd musaabaqada, soo maha? In wax lagu daro sida la sheegay tafsiirka la kala yaryaray hadba intii suurtagal ah lagu daro asigana. Meeshaas maxaa nooga soo baxayo? Wiilka ama gabadhii berri Faqiih beri, mufasirkii beri, muxadidkii beri, yacni qofkii u noqo lahay muxuu ahaay hormood la yaqaano, muxuu ahay diinta yaa ka soo baxaya meeshaas.
Culimada masaajidda ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dacwo ka yihiin dad xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro salaadaha kadib jiifta masaajidda magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintan inoo haya.
Laakiin haddaa usoo hurdi doonta masaajidkan ku hurdaa, guryaha leeda gurigaa ku hurud, sariira leeda sariirtaada ku hurud. Masaajidkaa ka dhigin goob oo maxaan leeyahay oo jaanis hurda ku heeyays ilaa afar ku sugayso.
Dadkii muslimiinta maanta bishii Ramadaan waxay ka dhigteen shahru nawm walakl, bishii hurdada iyo cuntada. Habeenkiina cunto kala nooc nooca oo markaasi xaddhaafa ayaa la isticmaalayaa, maalintiina hurdaa lagu jiraa, ilaa heer macnaha dadka ay gaareen masaajidadii meel loogu dukado in la waayo.
Walow soonkii uu fiican yahay in la jiifto, way fiican tahay xoogaa, micnaha qofka hadduu camal la-aan yahay waaye. Qofka hadduu oo camal kale uu ku mashquula uusan jirin, inuu iska jiifto afkiisa gacantiisa waa sida ugu fudud loogu ammaan heli karo waaye.
Ramadaanka waa bil qiimo leh, waxaana ay leedahay faa'iidooyin kala duwan oo qofka la rabo inuu kaga faa'iidaysto dhinacyo kala duwan. Dadka qaar ayaa Ramadaanka ugu faa'iidaystaa Qur'aan akhris, salaadaha sunooyinka oo la badiyo iyo tasbiix, balse waxaa jira dad aan fursaddaasi aan ka faa'iidaysan. Dadka aan fursaddaasi ka faa'iidaysan ayaa wakhtigooda ugu baxa hurdo, iyadoo la arkayo xilliga Ramadaanka masaajidda oo loo jiifo sida hoy caadi ah oo kale. Arrinka ah jiifashada masaajidda oo ay ka jirtaa guud ahaan dalka, beled iyo baadiyaba, waxaana uu noqday wax caadi ka ah bulshada dhexdeeda. Xilliga ugu badan oo dadkani masaajidda ay soo jiiftaan ayaa ah xilliga salaada duhur, iyagoona ku gaara ilaa ay salaada maqrib. Arrinta hurdada ee masaajidda lasoo jiifto ayaa badan xilliga bishan kheyrka badan ee Ramadaan, lana rabo in laga faa'iidaysto saacad iyo sikan walba.
Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadaman bacda thubuutiha.
Cabdiraxiin Sheekh Aadan Xasan waxa uu tilmaamayaa in dadka masaajidda jiifta ay ku gaaraan ilaa ay afurka, ayna tahay arrinkaasi mid khatar ku ah soonkooda.
Inuu qofkii marka habeenkii qiyaam sameeyo, soo jeedo, afuro mise Qur'aan akhriskiisa badnaa, wax yar ku indho guduudsado. Laakiin haddaa usoo hurdi doonta masaajidkan ku hurdaa, guryaha leeda gurigaa ku hurud, sariira leeda sariirtaada ku hurud. Masaajidkaa ka dhigin goob oo maxaan leeyahay oo jaanis hurda ku heeyayso ilaa afar ku sugayso. Arrinkaas waa laga wanaagsan yahay. Qofka cibaadaysanayana dhibaa ku haysaa adigana. Waxaa waaye dadka mar walba waxa u wanaagsan ku dayasho walaalkaa wuxuu sameynaya samaysid. Hadduu qofkan cibaadaysan la cibaadayso, hadday hurdi tahay masaajidka dadkaa ku dhibanay ka danayso, meelo kale ku hurdi raadso.
Masjidkan waxa uu ka mid yahay masaajida ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa laga baxay xilligan salaada duhur. Dadka qaarkood waxay isu diyaarinayaan in Qur-aan ay akhristaan, sidoo kalena siyaabooyin kala duwan ay u cibaadaystaan, halka qaarkoodna ay isu diyaarinayaan inay jiiftaan. Hurdada waxaa lagu bartay xilligan oo kale in la hurdo bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhalinyarada qaarkood iyo sidoo kale dadka waaweyn qaarkood ayaana arrinkaas sameeya.
Cismaan Cali Abkey oo ah mu'adinka mid ka mid ah masaajidda aan tagnay iyo Maxamed Yuusuf Jinow ayaa tilmaamay in xaaladan ay xargagoosatay, waxaana ay sheegayaan in dadka masaajidda hurda xitaa nadaafadda masaajidda ay wax u dhimayaan. Waxay tilmaameen in arrintan loo baahan yahay in wacyigelin xooggan laga sameeyo.
Markaa mashaajidka imaado, horta mashaajidka waxa fisan gobol waaye. Gobashana waxaa loo fidiyey in la jiifto mee in lagu cabaadaystaa loo fidiyey. Waxaan aragnaa dadkan micnaha markay mashaajidka imaadaan, anay micnaha inaan burano maba ahaan mogtahay, cibaadada waa laga sameeyaa, laakiin jiifka markii la dhaho qofkii ma wato waxa dhareerkiisa, micnaha qofka hadduu hurdo candhuufa afkiisa buuxsanta, dhareera ka imaanaya, roogii gabashiiyo ku halaabaya. Xitaa qofka ma sameynaya xitaa inuu fikiro micnaha inuu gobol yaro joorada soo qaato ama maro yaro soo qaato kale, xitaa shukumaan hadduu soo qaato barkin, qofka intaas xataa ma sameynayo. Marka ma fiicna. Ani tala ahaan horta waxaan qabaa dhalinyarta inaysan mashaajidka bishaan kaliya ee kusoo aroorin, micnaha ma fiicna.
Qofka inuu bisha Ramadaan soo gasho ka faa'iideysto oo cibaado iyo qiyaam iyo uga faa'iideysto. Waxaana habboon mataqaana hadduu fursadaas heli karo qofka inuu maalintii Qur'aan akhris, qiraa'atul Qur'aanka xoogga saaro oo.
Badanaa soo jeedkiisana uu ku dhammaysto inuu mataqaanaa uga faa'iidaysto bishaan Ramadaan maalin, maxaa yeelay bishaan waa bil shahrul Qur'aan waay, shahru mataqaanaa faa'iido waay. Marka qofka inuu ka faa'iidaysta ila habboon aniga mataqaanaa intuu jiif ku camil lahaa bilaha kale waa ka faa'iido badan bishaan.
Sheekh Abuubakar Cali oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa sharxaya xaaladdan taagan iyo diiniyan waxa ay ka qabto.
Hurdadan oo 12-ka la hurdaayo waxay keenaysaa qofki inuu wakhtigiisii oo wax walba ka qaalisan inuu ka faa'iidaysan waayo oo cibaado uga faa'iidaysan waayo, hurdo uu ku dhaafo ayay keenaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxyaabaha aakhirana la weydiinaya waxaa ka mid ah waktiga ayaana la weydiin doonaa. Marka waktigan inaan cibaado uga faa'iidaysan ayaa loo baahan yahay, oo aanan macnaha caajis iyo wahsi iyo hurdo iyo oo xad dhaafa inaan marka aanan ku baabi'inin. Marka musiibada ugu weyn qofka uu kala kulmayo waxa waaye in uu muxuu ahaa waktigiisa uu ka faa'iidaysan waayo, in maadaama ay tahay bil cibaade ay tahay oo cibaadada marka ugu faa'iidaysan waayo, taasay keenaysaa.
Xaaladdan taagan ayaa u baahan wacyigelin badan si bulshadeena ay ugu faa'iidaystaan, wakhtigooda ugu badanna ay ku bixiyaan cibaadada iyo weyneynta bishan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Kulan qur'aan akhris iyo duco ah ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariista Doctor Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo Cabdilcasiis Okey.
Kulankan oo ahaa mid tacsi iyo qur'aan akhris ah oo loo sameeyey Allah u naxariistee Doctor Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha mihnadayaasha caafimaadka Soomaaliyeed, ururka dhakhaatiirta, bahda caafimaadka, jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka tacsiyada iyo ducada ee loo qabtay Rabbi ha u naxariistee Doctor Maxamed Yuusuf oo muddo dheer ka soo shaqeeyey howlaha caafimaad ee dalka, soona noqday agaasimihii cisbitaalka Madiina, guddoomiyihii ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, meelo kala duwan oo howlaha caafimaadka dalka ahna ka soo shaqeeyey, ayaa lagu duceeyey in Eebbe jannadii Firdowso uu ka waraabiyo. Kulanka ducada ah waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, iyo xubno ka mid ah booliiska Soomaaliyeed.
Qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay Professor Dr. Maxamed Yuusuf iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, runtii wuxuu ahaa nin halyeey ah, dalkan marxalad adag kusoo shaqeeyey, wax muuqdana ka qabtay, ummaddana kaalin ugu jiray. Marka geeridiisu waxay ahayd geeri xanuun badan, wada taabatay in badan oo ka mid ah bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada iyo dhammaan.
Xilli iyo waqti loo baahnaa in bulshadan la samata bixiyo ayuu qayb ka ahaa. Waxaad ogtihiin dalkan markii burburka uu dhacay, ummaddii ay qaxday, dagaalo badan dalka uu ka dhacay. Wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta farkutiriska ah ee ku haray dalka, isla markaasna samaynayay muxuu ahaa qaliinada samaynayuu ka mid ahaa. Runtii marka abaal weyn ayuu bulshadu ku leeyahay.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, bahda caafimaadka iyo jaamacadaha ayaa dhankooda ka hadlay kulanka tacsiyada iyo qur'aan akhriska ah ee loo sameeyey Rabbi ha u naxariistee Doctor Maxamed Yuusuf, waxaana ay ka hadleen doorkiisii bulshada muddada dheer ugu soo adeegay howlaha caafimaadka dalka.
Talyaaniga asoo takhasus wata, ana markaas dhakhtar dhallinyaraha jooga isbitaalka Digfeer ayaan ahaa. Isla markiiba waxaan noqonnay saaxiib. Wuxuu yahay oo kale mentor, wax badan aan ka barto. Nin wuxuu ahaa u jajaban bukaanadiisa, waqti badan siiya.
Doctor Maxamed waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, kutubkiisa gacanta midiga Allah ka siiyo. Runtii waqti wuxuu dhintay aad u qiimo badan oo wuxuu ku soo aaday duugtiisii bishii Ramadaan.
Maanta aan u ducaynayno, runtii waan qur-aan u akhrinayno profesorkeenna oo ahaa guddoomiyihii golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, laga soo sheekeeyey runtii taariikh dheer uu ku lahaa golaha iyo dhammaan meelaha uu ka tirsanaa.
Profesorka waxyaabaha aan ka baran waxaa ka mid ahayn inuu ahaa nin aad u dabacsan, dad jecel, dhallinyarada inuu caawiyo jecel. Mar walbo aan kulmi jirna waxyaabaha Aan kulamada iyo markii la joogo laga hadli jiray waxay ahayd surgical conditions ama qallimada cudurrada.
Sidoo kale, mid ka mid ah ragga la dhashay Doctor Maxamed Yuusuf ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisa iyo doorka bulshada Soomaaliyeed ee ugu soo adeegay adeega caafimaadka ee waddanka.
Bulshada wuxuu u ahay waa wadiyey aasaasayaashii Jaamacadda Banaadir uu ka mid ahay. Wuxuu ka mid ahay macallimiintii Jaamacadda Banaadir wax ka dhigaysay ay isla joogeen Doctor Bidey iyo mataqaanaa iyo dhakhaatiirta kaleo sharafta loo meesha wada fadhido.
Senator Doctor Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo xilliyo kala duwan ay soo wada shaqeeyeen marxuum Doctor Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka tacsiyada ah.
Profesor Maxamed Yuusuf taariikh wanaagsan oo dhaxalgal ah ayuu ka tegey oo u reebay ummaddiisa, asoo u huray nafsadiisa iyo u hibeeyey yacni noloshiisii intuu soo noolaa sidii wax ugu tari lahaa ummaddiisa. Marka waxaan leenahay jannadii Firdows Allaha geeyo, gadaashiisna Allah nama fidneeyo.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctorisa Maryan Xuseen iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ka hadlay kulanka.
Allaha u naxariista Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf aniga si gooni ah aan walaal u ahayn, saaxiib u ahayn, dhakhtar u ahaa, dhakhtarkayga ahaa. Wallaahi wax adduunyo wax kasta waxaa waa lama arkaayo, Ilaahay wejigiisaan la arkayn. Marka inaan taas ku samirno, maxaa yeelay hadday noolal jirto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan noolaan lahaa. Marka anigana waxaan ka xumahay anoo safar jiro inuu walaalkay dhinto. Wiilkayga waa u tacsiyeynaa oo maanta nagala joogo, walaashay Muxubo, gabadhayda maqan kulli iyo inta qaraabada walaalaheen oo la dhasheen oo nala joogaan iyo dhammaan qaraabadoo dhan.
Doctoorka taariikhdiisa aadaa loogu sheekeeyey, ammaantiisana aadaa loogu sheekeeyey. Waxaa lagu tilmaamaa dadka uu Ilaahay ugu jecel yahay uguna khayrka badan waa kuwa dadka ugu anfacidda badan. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, qabrigiisana ha u waasiciyo, asigoo kalena ummaddeena Allah ku badiyo. Waa bil oo Ramadaan ahoo barakaysan, intaan oo muslimiin ah haddii isu yimaadeen ay u ducaynayaan, Ilaahay wuu u aqbalayaa. Dadkana waa shuhadaa ullahi fi lard. Intaan haddii maaragtay ay u wada duceeyaan, jannana ay u rajeeyaan, wuu helayaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imanaya telefishinka Universal sida Muqdisho xilligan waa naga intaa.